Waaya Cismaan, oo warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay wadahadal la furtay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo raggaasi in wadahadal la furo, islamarkaasina ay yimaadaan, dib usoo noqdaan. Sidaad aragtaa?
Dhulbahantuu doonayaa inuu isticmaalo oo uu inaga hor keeno oo uu mar labaad dhiigga dhallinyarada Dhulbahanta daadiyo, dad aan wax magarata ah oo talada Dhulbahanta maanta hogaaminayana uu adduun siiyo. Xasan Sheekh waxaa ka muuqataa miyir la'aan siyaasadeed. Waxaa la yidhi wanku haddii la gowraco dhirta ma arko. Waxba kaama haysano, waxba naguma lihid, cid ma tihid, Soomaaliya ma tihid, waxba kuma haysatid, dee faraha naga qaad. Haddaad sana dayn weydo, jawaab kugu filan baad naga heli doontaa.
Waa daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa warbaahinta la hadli doona Mujaahid Cismaan Awrliqe. Ugu horeyn, waqtigaaga qaaligaadna siisay waad ku mahadsan tahay, Cismaan oo soo dhowow. Tan iyo markii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil, waxaa hadallo kala duwan ay kasoo yeerayeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisa ugu dambeysana wuxuu sheegay Xasan Sheekh in Somaliland haddii ay ka fariisan weydo weerar lagu qaadi doono. Ugu horeyn, arrintaas aad aragtaa, Cismaanow?
Hadalka Xasan Sheekh ee uu leeyahay weerar baan qaadayaa, warqadda uu qoray daraa shalayta soo baxday uu ku cambaaraynayo safarka madaxweynaha iyo dowladda Somaliland, labadaasoo la isku daray iyo ficiladiisii hore marka la isu geeyo, Xasan Sheekh waxaa ka muuqataa miyir la'aan siyaasadeed. Waxaa la yidhi wanku haddii la gowraco dhirta ma arko. Marka miyir la'aan siyaasadeed oo aanu kala ogeyn waxa uu ku hadlayo iyo halka uu marayo ayaa ku dhacday. Qofku markuu sidaasoo kale noqdana maaha qof dhan oo xiskiisu dhan yahay oo wax lagu odhan karo ama wax qaadanaya ama wax kala garanaya. Somaliland waxay taagnayd 34 sannadood bay dowladnimadeedu dhisan tahay. 10 sannadoodna halgan bay ku jirtay dibadda ay u baxday, 10 kalena goflalaha ayay la gudaha kula dagaalamaysay, 10 kalena iyadaaba dhisaysay oo isu taggii aan sharciyadda ahayn ee wax la isku daray ayay isku dayeysay inay shantii Soomaaliyeed isu keento. Shantii Soomaaliyeed markay ka quusatay, waxaa dhacay dagaal, inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre. Inqilaabkiina 10kii sannadood ee hore 40 nin dalkan Somaliland u dhashay, Ismaaciil Cali Abukar, Axmed Siilaanyo, Ibraahim Mayaag Samatar iyo Cumar Carte, afartan nin baa guda iyo dibadba siyaasaddii lagu hogaaminayay dalka Soomaaliya wakhtigaa ayaa hormood ka ahaa, madaxna ka ahaa, fikirkeedana lahaa. Markay afartii meesha ka baxeenna wixii ay ku dambeysay waa la arkayey. Qofkuna hadduu cilmi diineed leeyahay, markay xaaladuhu ku adkaadaan wuxuu u irkadaa xagga diinta. Hadduu cilmi maadiya leeyahayna, markay xaaladuhu adkaadaan ama noloshaba wuxuu cuskadaa cilmigiisa maadiga ah. Labada haddaanu midna lahayna, qofku wuxuu ku ciiraa qabyaaladda iyo reernimada. Tiina halkii ay Maxamed Siyaad Barre dhigtay waa la ogyahay. Xasan Sheekh dowlad wuxuu arkay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo role model u ah. Maanta fikirka Muqdisho dhex yaalla waa ka lambar 4 iyo u kala xidhan meesha kale, maxaa la yidhahdaa, xaafadda ay mucaaridku degan yihiin. Waa ka isagu gudihiisii iscunaya, waa ka aan afarta kantarool ee Muqdisho midnaba dibadda uga bixi karin, waa ka ku xidhan aqalka hoostiisa ee aan ku dhici karin intuu dibadda usoo baxo inuu dadkiisa la hadlo, ee masaajidka ka akhriya beenta, ee aan ka xishoonaynin beydka Ilaahay. Xasan ma aha nin wakhti badan lagu lumiyo. Wax uu inaga guri karo iyo wax uu ina yeeli karo iyo weerar uu soo qaadi karo midna ma jirto. Bal wuxuu doonayaa inuu isticmaalo oo uu dagaal geliyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, oo uu horena been uu sheegay, yidhi maamul gaaraan idinka dhigayaa. Markuu muraadkii uu lahaa ka waayey na uu halkaa iska dhigay, oo iyaga laftoodu ay garan waayeen inaanu Hawiye samaynaynin saddex maamul goboleed oo Daarooda inaanu samaynaynin bay garan kari waayeen, oo strategically si ay powerka Hawiye u hantaan dee iskuma samaynayaan saddex, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleed.
Oo dhinac isu mara. Dhulbahantuu doonayaa inuu isticmaalo oo uu inaga hor keeno oo uu mar labaad dhiigga dhallinyarada Dhulbahanta daadiyo, dad aan wax magarata ah oo talada Dhulbahanta maanta hogaaminayana uu adduun siiyo oo uu ku laaluuj ku siiyo dhiigga carruurtooda inuu ka hor keeno Somaliland. Waxaan ka digayaa Dhulbahantow, caqli yeesha, dadka iyagii baa tihiin, waa idin jecel lahay, walaalaha ayaa tihiin. Carab iyo labadiisa daan baa isqaniina. Wixii aynu isku laynay ee ka dhacay Laascaanood ee madax jebinta ahaa ee fidnadaas ka kacday, wixii ay ahaayeen iyo ciddii keentay iyo ciddii wadayna waa ka ragsantihiin maanta. Waxaanu idin leenahay walaalayaal soo dhowaada, ku Jigjiga jooga iyo ku Laascaanood jooga iyo ku Buuhoodle jooga, waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, waa iscafinaynaa, waa is ogolaanaynaa, waxbaynu wada leenahay, meel kala tegi mayno ilaa qiyaamuhu dhaco, saasaynu isugu muuqanaynaa. Mar haddaynaan meel la kala tegaynina, maalin walba xabaalaha inamadeenna ku dul heshiin mayne. Waxaanu idin leenahay walaalayaal soo dhowaada, aan wada hadallo, waxaynu kala tabanayna aan isu sheegno, aan wada jahaysano, aan waxwada yeelano. Taa Dhulbahantaan intaan leenahay. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh baan ku noqonayaa. Xasan Sheekhow, haddaad nin tahay, nin ood in uun raganimo ay kugu jirta iyo caqli, waxaa la yidhahdaa PhD buu haystaa, laakiin PhD du haddii geed la sudho waxaa shi geed sudhan. Caqli bay u baahan tahay iyo qof barta aqoonteeda oo dabaqa. Waxaan kugula talin lahaa, haddii aad runkaa tahay waxa aad sheegaysaa, haddii aanu anagu leedahay yuhuud baa u gasheen iyo meel baa tagteen, carar haddaad nintahood Soomaalinimo doonayso, intood aroorta shir u qabato dadkii Soomaaliyada aad joogta wada lahaa, tala midaysa oo dowlad ku dhistaan oo dhiigga Hawiye ku kala badbaado keen. Intaasa adiga lagaaga baahan yahay. Somalilandna waxaad yeeli karto iyo waxaad u geysan karto iyo waxaad nagu samayn karto, ama warqad qor ama waxaad doonto qoro. Waxaan kuu cuskanayaa gabaygii Hadraawi ee ahaa: galbeed hiiraaca Maraykanku hiilka, hinfaadh waxusheegka, hinyaayil xumaanta, hungowma caluulka, hadhuurku caraale huftoo hufmi waaye, maxaad kala haadin. Wax kuu hadhay oo aad nagu samayso, ama hagu xidho ama shilimo ururso ama waxaad doonto samee, colaadda aad hayso waa kaa guddoomay. Midna waxaan leeyahay shacbiga Hawiye iyo waxgaradkiisa iyo siyaasigiisa iyo culimmadiisa, annaga Soomaaliya inay isugu kaayo tagtay waa joog goobjoog baa ka ahaydeen, qaybna waa ka ahaydeen. Maanta waxaana lagu abaabulayaana waa tii oo kale. Hawiyow, shacbigiina iyo waxgaradkiina iyo culimadiina iyo ganacsatadiina iyo hoggaan dhaqameedkiinu haddaa ka aamustaan waxa Xasan Sheekh nagu wado, waxaanu qaadan doonaa talo Hawiya goostay oo naloogu tashaday oo nalagu dilayo. Colaadaasina waxay reebi doontaa riiq dheer oo raagta oo aan weligeed iyo allaheed hadhin. Annagana ninkana dilaa nama xukumo.
Way sidoo kale dadka aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeday dhaliila waxaa ka mid ah siyaasi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin maxaa u kalifi baa la is odhan karaa hadallada nacaybka ka dhanka Somaliland?
Fahad Yaasiin midhun baan leeyahay. Ninkaasi waa nin sheekhaasha, waa nin ka soo jeeda reer Abubakar Sidiiq. Reer Abubakar Sidiiq iyo reer Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam colaadi kamay dhexayn iyo is-erye iyo reer Sayid Cali. Wuxuu yidhi Hawraar baa waxay tidhaahdaa laxdan garta oo adhigeedii bay diidaysaa, sabeyntanna garta oo hooyadeed bay daba socotaa, wankan malooliga ah maxaa daba wada? Wuxuu yidhi dee dabalaq dabalaquun iga dheh. Fahad Yaasiin hadduu wax doonayo isagu, war annagaa ku siin waxaad doonaysa iskaga kaalayo, malaa meesha dhiiggaagii baa yaallee. Hawiye waxaad u geysatay wuu og yahay. Waxaan ku leeyahay ninkana dabagalaa ma faa'iido, waxba kaama haysanno, waxba naguma lihid, cid ma tihid, Soomaaliya ma tihid, waxba kuma haysatid, dee faraha naga qaad. Haddaad sana dayn weydo, jawaab kugu filan baad naga heli doontaa. Isaga intaasaan ku dhaafay.
Way saa la socoto, xiriir qoto dheer oo walaaltinimo ayaa ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Xukuumadan cusub ee imika timisay Jabuuti la macaamishiyo xidhiidhkooga, bal ka waran Cismaanow?
Wallaahi Somaliland iyo Jabuuti anuu laba dal uma kala aqaano, waa dad mid ah oo laba maamul leh. Dowladda Jabuutina waa dowlad aynu ku soo baxnay oo wax badanina tartay iyada iyo shacbigeeduba. Haddii wakhtigii halganka la eego, dadka lagu tilmaamo inay Jabuuti xukumaan waa markii Soomaali oo dhamm isugu keen tagtay, waxay ahayd ciddii keli ahayd ee tidhi dadkaa la layn maayo ee naftooda iyo maalkoodaba inoogu deeqay. Waxaan joogay go'aankii shirkii Suldaan Xasan ka soo baxay ee Diridhabe. Waxaan la cunay oon la casheeyey oon la qadeeyey oon la tashaday oon la joogay Cali Duulane iyo odayaashiisii. Maanta ta joogtana waan arkayaa. Waxaan leeyahay Jabuuti waa dalkeennii, waa dadkeennii, waxba inama kala soocaan, dhul inooma qaybsana. Dowladnimadaa iyo labadaa maamul un baynu kala leenahay. Wax colaada iyo wax xumaana oo shacbigeeda iyo xukuumaddeeda aan ku ogahayna ma jirto. Teennina waa kadaalik, xuduudku wuu isu furan yahay, shaqadu sideeday u socotaa, dadku wuu isdhex marayaa, walaaltinimaa taalla. Maxaan ku idhaahdaa, hawadaa inaga kala xidhan. Mar haddii dhulkiiba furan yahay, waxaan ku talin lahaa in hawadana la furo oo dadka cadibaadda laga daayo oo diyaaradaha loo furo oo labada dal la isu furo si aan loo shaqeeyo. Wax dhibahoo maxaan ku idhahdaa aan tilmaamayaana ma jiro. Haddii se ay jiraanba wax la kala tabanayo oo labada maamul u dhexeeya ama labada madaxweyne, waxaan ku talin lahaa gacan gaal jire kor looma maydhee in miiska dushiisa lagu xalliyo wixii la kala tabanayo, labada dalla laysoo dhoweeyo, labada shacbina laysoo dhoweeyo. Walaaltinimada Jabuutina to aynu kala maarmayna maahee in la kobciyaan ku talinaya. Xukuumadda Somaliland waxaan u dirayaa, waxaa jira dad ama suldaan ha noqdo ama youtuber ha noqdo ama qof iska qabiil ereyaya ha noqdo oo beryahan dambe caadaystay inay magac reer ku hadlaan oo yidhaahdaan haddaanu reer hebel nahay waxaasaanu ridaynaa, haddaanu reer hebel nahay saasaanu yeelaynaa, haddaanu reer hebel nahay waxaasaa dhacaya. Halkan niman yahow, anigu waxaan ku jiray dadkii dalkan usoo halgamay. Tacabkaygii iyo dhiiggaygii iyo wakhtigaygii iyo maalkaygii, aniga iyo in kale oo fara badan iyo ubadnida shacbiga, maxaan ku idhahdaa, reer Somaliland, wixii ay tabceen, haddii heer qabiil loo eegiyo, haddii heer jilib loo eegiyo, haddii heer qolo loo eegiyo, haddii heer qof loo eegaba, waxaynu gelinay, waxaynu isugu keennay distoorka ah. Kaasaa inaga dhexeeya. Cidda odhanaysa anugu qaybtaydii distoorka waan ka baxay oo reernimaan dib ugu noqday, dee ha inoo caddayso, halkaa ha istaagto, ha tidhaahdo haddaanu reer hebel nahay distoorkii Somaliland waanu ka baxnayoo qolannimaanu qaadanoo dib baanu ugu noqonay. Haddii aanay taasi jirin, xukuumaddu dadka dadka isku diraya ee qabaa'ilka u kala been sheegaya ee wax aanay reer aanay metelin oo aan diran maalin walba magaciisa ku hadlaya, waa inay xukuumaddu tallaabo sharci ah oo lagu xakamaynayo waa inay samaysaa. Taa waan usoo jeedinayaa. Shacbigana waxaan leeyahay, waar wada jirkiinna ma jiro qabiil gooni gob u noqonaya, qabiil gooni gun u noqonayaana ma jiro. Ama wada gob baa noqonaysaan ama wada gun baa noqonaysaan, ama waa laydin wada xasuuqayaa ama waa wada noolaanaysaan. Maanta waa ka xarkuhu isugu kiin xidhxidhan yihiin malka durduro. Ninna lama lahayn reer hebel yaad ka tahay iyo qolamaa tahay. Nin waliba nasabiyadda guud ee uu ka dhashay baa lagu dilaayay. Kuwa maanta ina hortaagnina waa kuwii uun. Waxaan idin leeyahay shacbi ow, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, u midooba inaad qarannimada Somaliland heegan u gashaan oo ilaashataan midnimadiina. Intaasaan kuwaa usoo jeedinaya. Waxaan ku yaro noqonayaa xukuumadda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiga la socdaba tallaabada taariikhiga ah ee dhaxalgalka ah ee in badan shacbiga Somaliland u oomanaa ee ay qaadeen ee siyaasadda arrimaha dibadda ay ka qaadeen.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, 100% baan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa. Haddii Rabbi xugmayo, Israa'iil waxay naga xigtaa mujtamaca adduunka oo dhan. 1960giina iyadaa inooga hor aqoonsatay. Aqoonsiga maantuna waa renewal. Waxay jidiidisay unkii ay 64-kii, kii ay 60kiina siisay, mid cusub maaha. Dowladihii kale ee ayna aqoonsadayna waxaanu ka rabnaa inay ku daydaan Israa'iiloo ay iyaguna noo jidiidiyaan aqoonsiga iyagii ay 60kiina siiyeen. Kursiga United Nationka maanta ay ku fadhido Soomaaliya, Somaliland baa iskale. Arrinkaa waxaan leeyahay waa in maxkamad la geeyaa, waa in campaign loo galaa, waa in la doonaa kursigaa ciddii lahayd xaqiiqadiisa oo maxaanku idhahdaa laga hawl galaa. Aad iyo aad noona soo dhaweynayaa, waanaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Allah idin soo nabad celiyo. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Waaya Cismaan, oo warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay wadahadal la furtay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo raggaasi in wadahadal la furo, islamarkaasina ay yimaadaan, dib usoo noqdaan. Sidaad aragtaa?
Waxaan u arkaa bini aadamku wuu dambaabaa, Ilaahay baaba cafiya oo yidhi barya dee in idinka cafiyo dunuubta. Qofku wuu dambaabaa oo dowladda wuu ku khaldamaa, shaksina wuu ku khaldamaa, qabiilna wuu ku khaldamaa. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu joogay kursi sare. Hadday si wax ula ekoonaadeen oo waqtigaa tallaabadaa qaaday oo dad badan ku dhintay oo dhibaato badan dhacday, hadduu maanta toobadkeen yahay oo uu yidhaahdo inaan waxaan ku soo noqonaya dalkaygii hooyo, anigoon dhex gelinin wixii uu yidhi iyo wixii uu sameeyey iyo waxaasoo dhan, isaga iyo ragga kale qayrkii la joogaba, anigu waxaan ku talinayaa, maadaama aynaan Dhulbahante ka maarmayn, maadaama aynu doonayno inaynu walaalnimadeennii soo celinno, maadaama aynu wada jirkeenna wax inoogu wada jiraan labadeennaba oo ay danteenna tahay, Cabdirisaaq Khaliif iyo dadkiisaba iyo nimanka kale, Isxagla Toosiye, Xataash iyo ragga la mid ah, in wada hadallada loo furo, la soo dhoweeyo, aynu wada hadallo, wixii ina dhex marayna, wixii aan ka tagaa lahayna laga wada hadlo, wixii kalena la iska saamaxo, dee aynu waddan wada dhisano, Somaliland la yidhahdo in halkeennii hore ka misno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.